Marka waxaan rajaynaynaa meeshan ardada inay ka qaataan masterkii iyo PhD-gii hataa inay ka qaataan baan doonaynaa, Ilaahay hadduu yidhaah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, aad ayaa idiin salaamay meel walba aad joogtaan. Halka iga daawanaysaan waa Ciise Talyaani Tube. Garabkayga bidixda waxaa fadhiya Dhakhtar Cali Towane Maxamuud oo ah maamulaha ee guud ee Mustaqbal University. Doctor, waan kusoo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan doonayaa maanta inaad iga warbixiso muhiimka ay leedahay jaamacadda Mustaqbal. Arday badan oo waxaa jira oo soo bartay madaarista, soo bogay, laakiin aan ogeyn muhiimka ay leedahay jaamacadda ee Mustaqbal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, waad mahadsan tahay. Haddaan kaa jawaabo su-aashaada, muhiimadda jaamacaddan ay leedahay waxaa weeyaan, jaamacaddan markii la bilaabayay laskama bilaabin. Waddankeenna waxbarashada diinta waxaa ma aragtay madaaristan iyo macaahidda islaamiga waxaa la bilaabay ma aragtay 1963-dii, madrasada ugu horreysay oo madrasada Najaax waqtigaas baa la bilaabay. Odayaasha hadda ma arag dacwada u taagan waxay waxbarasho u doonan jireen berigii hore Uganda iyo wadamo kale, Sudan iyo wadamaha Carabta baa wax kastaa loo doonan jiray. Hataa dugsiga hoose magaalada way ku yareed. Marka jaamacadda marka 2008-dii ayaa la bilaabay. Yani waxaad qiyaastaa 1963 iyo 208 inta u dhexeysa meeqaa arday oo jaamacad gali kartay ama meeqaa arday oo dugsiga sare geli jirtay gali kartay? Way badan yihiin maaragtay. Saas daraaddeed baa marka culimmadii inay fadhiisteen bay maaragtay waxay isla garteen gobolkan dadka u dhashay inay suubiyaan jaamacad wax laga barto, waxbarashada diimeed laga helo. Sababtoo ah wadamada waxaa waxbarasho loo doontaa wadamada Carabta sida Sacuudiga iyo Kuwait iyo Masar iyo maaragtay Sudan, iyo markii dambe soo maaragtay meelahaas 2000 laga furay jaamacad islaami Uganda, waxay bilaabeen dhalinyaradan inay halkaas u wareegaan. Marka waxbarashada cariiri baa ku jiray maaragtay. Yani waxaa waye ardada fursad u helayeen inay dibadda aadaan 5%. 300 oo arday hadday qalin jibiso magaalada Gaariso, waxaa laga yaabaa 10 arday hataa inaynan jaamacad helin. Tii marka waxay keentay baahi inay jaamacad loo baahan. Taa waxaa ka daran gabdhaha jaamacad ma aragtay ma aadi karaan wadamadaas. Wadamada qaar waxay shardinayaan maxram inuu la socdo, ma aragtay, weligeeda la socdo gabadha. Hadda waad garanaysaa duruufta maanta jirto, qof ma aragtay gabadhiisa inuu kaxeeyo Suudaan la joogi karo ama Sacuudi la joogi karo ma jiro. Marka furasta waxbarasho ayaa aad u yaraadoo dibadda laga helo. Tii baa marka waxaan garannay inaan jaamacaddan aan furno oo halkan ardayga markuu ka baxo dugsiga sare uu jaamacadda toos u imaado.
Doctor, marka ay ardayda ay kasoo qalin jibiyaan dugsiga sare, si ahaan baa u qaadatiin jaamac Mustaqbal ahaan?
Annaga jaamacadda ardayga waxaa maaragta u shardinaynaa inuu dugsiga sare shahaado ka wato qaybta islaamiga. Ardayga hadduu shahaado thanawiya uu wato, madaaristana waan garanaynaa gobolka ku yaalaan ama waddanka oo dhanbo, madaarista dugsiga sare shahaadis bixiyaan waa naqaanaayoo xiriir baan la leenahay. Marka ardayga hadduu noola imaado isagoo shahaadadii dugsiga sare wato, madrasada jaamacadda waanu aqbalaynaa, wuuna dhiganayaa.
Jaamacadda waxaa la furay 2008-dii. Maanta waxaa la joogaa sanadkii 2021-ga.
Sax.
Ilaa iyo heer noocme ayaa doonaysin inaad jaamacaddan oo arday ka qalin jibisa aad soo saartid?
Jaamacadda horta arday badan baa hadda ka qalin jibiyeen oo waddanka gudihiisa ka shaqeeyaan, qaarkood dibadaha u baxeen, qaar baa ma aragtay macallimiinka hadda jaamacadda kuwii ka baxeen meeshan oo akhriyaan ama maamulka wax looga daray. Waxaan doonaynaa ma aragtay inaan hadda waxaan bilownay ma aragtay masters program Magister ayaan bilownay oo ardada ay dhigtaan, oo hadda qaybtii koowaad baa hadda ma aragtay ayaa wadaan baxthigii iyo ma aragtay qoritaankii kitaabka ayay wadaan. Marka waxaan rajaynaynaa meeshan ardada inay ka qaataan masterkii iyo PhD-gii hataa inay ka qaataan baan doonaynaa, Ilahi hadduu yidhaah.
Maxaa ugu borin lahayd dhalinyarada mustaqbalka doonahayaan oo maanta fursadaha aan u haysanin in jaamacadda Mustaqbal ay imaadaan? Maxaad ugu borin lahayd, macalin?
Horta midda koowaad, dadka horta markay dhalinyaro yihiin wax badanoo waxaa jira ay fahmayna jirta, wax badanoo waxaa jira qiimihiisa ayna garanayn. Horta dhalinyarada ku borin lahay waxbarashada inay iska soo dhisaan, oo ka horta dadka ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta waxaan ugu baaqayaa qof kasta inuu ka shaqeeyo caruurtiisa siduu qur-aankii, qur-aan taya leh oo si fiican ilmaha loo baray. Qur-aanka marka ilmaha la baro, waxbarashada diimeed way wadi karaan. Marka cunugii waxbarashadiisa, ardaygii waxbarashadiisa inuu soo dhiso oo madrasadii uu si fiican usoo dhigto, ma aragte, uu dadaalo baa looga baahan yahay, oo marka uu gaaro heer marka dugsiga sare markuu ka baxo jaamacadda uu la soconi karo. Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan markay dugsi sare ka baxaan jaamacadda ma soo galayaan. Waxaa weye ma ardayga wuxuu ku mashquulayaa barnaamij kale. Cilmigan wuxuu u baahan yahay sabar, cilmiga wuxuu u baahan yahay dulqaad. Alcilmu laa yunaalu biraaxati aljasad. Adigoo iska raaxaysanayso cilmi ma helaysid. Maraan Suudaan tegay, nin culummada waaweyn ka mid baan la kulmay oo ardadii Sheekh Albani ahay. Wuxuu yidhi 30 sano baan waxaan ku kalaha yidhi darsigii Sheekh Albani, sheekh caalim ah oo min culamaa maaragta casriga ah, aad u cilmi badnaa, cilmi xadiiska looga dambeeyey ayuu ma aragtay ayaa sheekh u ahay. Wuxuu yidhi sheekhaas 30 sano baan sheekhaas, wuxuu yidhi, duruustiisa aan ku kalihi jiray. Taa waxay ku tusinaysaa cilmiga inuu u baahan yahay sabar iyo dadaal iyo juhdi inuu u baahan yahay waad dareemaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada horta waxaan ugu baaqi lahay, markaad dugsi sare ka baxdo, qaybta ka sarreyso, digtoorada u dambeyso, intaas kulli inaad sii wado oo himigaada u dheeraado ayaa la doonayaa. Laakiin markaad dugsi sare ka baxdo, haddaad isku malayso inaad tahay caalim oo guriga ku aruursato oo duruustii cilmigii aad dhegeysanaynin oo jaamacadihii aad gelaynin, hadhow waxaa soo noqon, waxaa arki doontaa adigoo saaxiibada ragga isku meel ma aho. Waxaa weeye asafiinatu ma arag tajri, doonta way soconaysaa, doonta Way soconaysaa doonta.
Way soconaysaa.
Marka adiga aday kugu xiran tahay inaad doonta raaci iyo inaad ka harayso. Asafina tajri ay dhahan maaragta. Marka waxaa weeyaan doontaas haddaad ka harto, waxaad arkaysaa 10 sano kadib ninka dugsi sare iska baxday, iskala baxdeen oo master wato oo PhD soo qaatay oo ma arag sidaas ma aragtay, markaasaad shallaynaysaa, waxbana kama qaban kartid. Marka waxaan ugu baaqi lahaa horta bulshada dhan, horta waxaan ugu baaqi lahay, hadda Gaaris baa joognaa, bulshada Gaariso, muslimiinta Soomaalida, waxaan ugu baaqi lahay horta diinta Islaamka in la barto oo qur-aanka la barto oo luqadda Carabiga la barto oo ahmiyad la siiyo, sababtoo ah Carabigan waxaa ku xiran diinta. Sababtoo ruuxa diin Carabi garanaynin, ducooyinka hataa nabiga laga soo ma aragtay laga soo wariyey ma akhrisan karo. Waxaana garan karaa arrinta iyada ee dadka xajka aadeen, dadka Carabiga aana garanaynin oo waddankan u dhasheen gobolkeena hadda masalan dad badana xajka iskugu imaan jirnay, dadkaas baa garani qiimaha ay leedahay luqadda Carabiga in la barto, qiimaha ay leedahay diinta in la barto, qiimaha ay leedahay qur-aanka in la barto. Ma garanaysaa? Marka cumuum bulshada waxaan ugu baaqi lahay in diinta Islaamka la barto, luqadda Carabiga la barto. Hadda haweenka, berigi hore haweenka diinta mayna baran jirin, laakiin hadda alxamdulilahi Gaariso waxaa lagu guuleystay maraakis haweenka gaar u ah oo haweenkii guryaha joogay, maamooyinkii aana qur-aanka la barin oo hingaada aana baranin, hadda waxaa weeyaan hingaadii baa dib loo baray.
Qur-aanka baa dib loo baray, Carabiga ayaa la bari hayaa, diinta la bari hayaa. Odayaasha marka waxaan ugu baaqi lahay, odayaasha waxaan ugu baaqi lahay odayaasha inay maraakis loo subiyo oo luqadda Carabiga ay bartaan oo diinta bartaan oo Qur-aanka ay bartaan, sababtoo ah Qur-aanka waxaa wey maaragtay qofka Muslimka ah Qur-aanka inuu barto waa asaas. Aan kasoo baxno wixii aan ku nooleen 40 years ago, 40 sano lasoo dhaafay, dadka Qur-aan maynay baran jirin, gabdhaha wa sheeginbo soo marka. Marka hadda waxaa weeyaan odayaasha waa inay maarata. Hadda dharaa hore waxaan isla joognay Mheshimiwa Ducale, wuxuu yidhi maamooyinka hadda Carabi way barteen, Qur-aanka way barteen, diinta way barahayaan, laakiin mayo culumma haddaad tihiin, waxaan rabaa uu yidhi odayaashii inaan diinta barno, odayaasha Diinta la baro, sababto odayaasha mar hadday 50 gaaraan waxay ku jiraan waa waqtiga qabriga loo dhawaanayo.
Inaan diinta barno.
Dadka odil way dhimanaya, laakiin markaad 50 gaarto ama 40 aad gaarto, waad usii dhawaatay qabrigii, soo ma arkin? Marka waxaa la doonaya inaad masaajidka aad gasho oo ma aragtee markaad yareed, markaad yar tahay. Horta nin kastaa markuu yaraay waalidkiisa ayaa waajib ka saaran yahay inay diinta baraan. Hooyadaada iyo aabbahaada iyo hooyadaada waxaa waajib ka saaran yahay diinta Islaamka inay ku baraan, Qur-aanka ay ku baraan. Laakiin waxaa dhici kartaa fursaddii inaad helin, fursaddii inaad helin dhici kartaa. Fursaddii haddaad helin, ha eedeynin hooyada iyo aabbaha. Adiga nin rag iska dhig, waxbarashadii hadda bilow oo Qur-aankii baro oo luqadda Carabiga baro, oo haddaa barata Qur-aanka, haddaa barato luqadda Carabiga barato, xadiistii Nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa ku fududaanaysa inaad barato. Marka aniga waxaan u baaqay hataa dadkiinan ma aragtay saxafiyiinta miidiyaga oo YouTube-ka dadka ka shaqaysto sida adigoo kalood ya, waxaan rabaa ma aragtay inaad Carabiga iyo diinta inaad barataan ayaan maaragtay nigu baaqayaa.
Waa hagaaga saaxiibayaal, intaasi waxaa inooga dhan barnaamij ammaanta aan la yeeshay Dhakhtar Cali Toone Maxamuud oo ah principalka jaamacadda Mustaqbal University. Macalin, aad baan kaaga mahadnaqaya doctor, sida wacan aad waqtigaada igu hurtay. Insha Allah barnaamijyo aad ka wanaagsan oo kuwani oo taxana leh waxaan isku dayayaa inaan kaa qabto si aad ugu dhiirigeliso kuwa mustaqbalka ka doonaya aayahooda. Barnaamijkiisa insha Allah intaan kulmi doono, anigu waa walaalkiina Ciise Talyaani. Barnaamijkana waxaa marti uu ahaa Dhakhtar Cali Tobane. Nabadgelyo ee saaxiibayaal.